Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Wafdigan maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ee ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, ayna kala hogaaminayeen Melissa Filipetto oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan UNSOS, ahna madaxa UNSOS, iyo wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira, ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxay xarunta madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Kulanka oo ahaa mid xog iswaraysi ah ayaa intuu soconayay waxaa looga hadlay in ay ogaadaan baahiyaha ay qabaan ciidamada isgarabsanaya ee AMISOM, federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ee ka dagaalamaya gobolka Jubbada Hoose, iyo xoojinta dagaalada ka soconaya deegaanada Baarsanguuni, iyo sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana kulanka oo markii hore ay saxaafadda dibajoog ka ahayd gabagabadiisii la hadlay warbaahinta wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta booqasho noogu yimi Madam Lisa Filipetto oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan UNSOS, madaxa UNSOSna islamarkaa ah. Waxaa ku weheliyey safarkeeda Ambassador Madeira oo AU-da wakiil uga ah Soomaaliya. Waxay u yimaadeen booqasho, waxay horta isbarashaa markii u horreysay muddo hadda 3 bilood ay jagadan haysaa gabadhan Lisa Filipetto. Sidaa awgeed waxay booqashadii u horreysay Kismaayo ku timaado, in xog la isweydaarsado, inay ogaato baahida halkan ka jirta, gaar ahaan ee ku aadan AMISOM iyo ciidamada ka howlgala halkan, ama ha noqdaan kuwa federaalka ama ha noqdaan kuwa Jubbaland, maadaama ay hawsha ugu weyn iyagu tahay ay qabtaan ay tahay kaalmada logistikada ah ee loo fuliyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee ka howlgala gobolkeen. Marka booqashadaas saasay ahayd, booqasho gaaban bay ahayd oo ugu horreyn ah isbarasho iyo isxog waraysi ku aadan sidii howlgalladeena loo xoojin lahaa iyo guud ahaan isfahamka guud ee ku aadan sidii gobollada iyo degmooyinka weli gacanta ku jira Al-Shabaabka loogu horeyn lahaa.
Wafdigani ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee kulanka la qaatay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay howlgallo ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.